Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa dhammaan asxaabteena channelka Aramo Waalid Walaal. Sidee tihiin? Manaad qabtiin? Maasha Allah, alxamdulilah, annaga Ilaahay uu noo nimceeyey. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hor inoola joogay dhammaantiin waa mahadsantihiin sida quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada leh mar walbo aanoo taageersan tihiin. Naciima waa idin sitaa nasido weligaa na dhigin insha Allah. Noo share gareeya, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora. Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Ducadaa noo soo ducinaysin, annagana Ilaahay noo aqbalo. Intaa nala jeceshihiin in lamid ana Ilaahay ha idin siiyo, aamiin yaa rabbi. Haddii aad subscribe hor noogu saarin, maxaa sugaya? Insha Allah noo saar haddii Ilaahay yiraaho. Waxaan rabaa insha Allah muuqaalkan in aan uga faa'iideeyo walaalaha igula nool wadanka Finland, okay, iyo nawaaxigeeda. Cimilada aad iyo aad waa ka warqabtiin waxyaabaha ka dhacaayo. Qabow aad ahaan ku jirnaa. Dadka aan ku nooleen, walaalayaal, insha Allah noo soo ducooya. Qabow aad u fara badan ayaa ka dhacaya wadanka. 10 sano ka hor, 11 sano, 12 sano lagu qiimeynaya, macnaha lagu qiyaasoyaa, ka hor ayaa ugu dambeysay qabow noocan oo kaleento in uu wadankan ka dhaco. Sidaas daraaddeed hadda waxaan ku dhex jirnaa shalay, daraad, maalmahan oo dhan qabow wuu socday. Maalin maalinta kasii dambeysa marka uu sii kordhayay, uu sii kordhayay, uu sii kordhayay. Idaacadahana aadaa looga sheegayay macnaha in la iska jiro guriga, macnaha kululeysada ku jirta iyo waxaasoo dhan hab isticmaalkoodii in yani aad laiskiiga warqabo. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa marka insha Allah qofkii aan ka warqabin ee guriga ay ugu jirto oo kaleento, baasha annaga noogu jirto oo kaleento oo ah macnaha air heatka ama ilmalämpöpumppu aa lagu dhahaa luqada Finishka. Qofkii haysta taas, temperatureka haddii banaanka uu sheegayo 25, inaadan iska daarin. Haddii aad daartid, waxaa ogaanaysaa inay kaa jabayso. Waxaa lagu sheegay dad badan ay ka jabtay idaacooyinka, waxaa lagu sheegay macnaha meel walbo, jaraa'idkii, haddii ay 25 temperatureka banaanka heerkulka uu ka badan yahay, ha iska daarin. Insha Allah in macnaha aad maqashid haddii Ilaahay yiraaho. Haddii hore aa u maqashayna, waaba maqashayba, inaan idinka faa'iideeya ugu talagalay. Sidoo kaleento annaga oliyo waaye, hadda kahor waa idinla wadaagnay, waa idin tusnay haanta weyneed ee olyadoo kaleento. Haddii noocaas oo kaleento ay isticmaalaysin, temperature iyo heerkulka kor ha loo qaadaa la yiri, si macnaha ay iyada laftirkeeda ay u fadhiisanin. Taasna inaa insha Allah aan qofkii isticmaalayo a ka warqabtid. Sidoo kaleento bateriyaalka oo guriga oo kaleento in laga dheereeyo battery, macnaha baash kululeysada oo darbiyada ku dhegsanaan ka wadaa. Haddii macnaha taas ay guriga kuugu jirto, muhiim waxaa ah inaad daaha ka leexisid, in wax kursi iyo waxaas aadan u dhaweynin, si macnaha ay u dareento. Ilen ist ay ku shaqaynaysaa, macnaha way jiidaysaa, way dareemaysaa heerkulka ama guriga nooca ka jiro qabowga intuu temperaturekiisa ama heerkulkiisa uu yahay. Alaabaha markaas oo aa u dhadhaweynaysiin oo kale tusaale ahaan iska jira, iyadana ay ka leexiya. Wax kale oo aada u muhiimsanaa jiro, biyaha. Dad fara badan biyihii way ka fariisteen, tubooyinkii way xirmeen. Qabowgan qabow aad ziyaado u waa. Xalay wuxuu ahaa 35 oo minus ah digriiga wadanka Finland. Markaas gobolka tuulada annaga aan kasii deganna way kala duwan yihiin gobolada meeshii markaas oo kale. Tusaale ahaan Helsinki oo kaleento lamid ma ah, laakiin eeda xataa 25, 27 meelahaasay gaaraysay. Dadka Helsinki degan insha Allah commentiyada noogu soo qor haddii ilaa yiraaho meeqay xalay idiin gaartay. Caawana saadaalinta meeqay sii maraysaa ilaa habeen dambe? Waa lasii qiyaasay ilaa isbuucan kala wareegiisa la gaarayo in uu ahaanayo qabow kayra caadi ah. Xalay 35 uu ahaa. Cawada waxay sii sheegeen ay iclaamiyeen inuu gaari doono 38 ilaa 40 digrii xataa. Marka halis waaye, waqti dhow ma noqonin nuucan iyo nuuc lamid ah. Dhar fiican qaata, muxuu ahaay, guriga dhexdiisa ilmaha dhar fiican, sigsaanta, yacni filasukadka oo kale aaday muhiim u yihiin in ilmihii dhulka iyagoo cagcado ahoo qabowgaas ay iska cararaan, hadhow lugaha ay ka jiidaan. Waxaasoo dhan kaarbeedya haddii ay haysatid oo markaas suuf oo kale inaad dhulkii si fiican u fidsatiin, caadi usoo neebsanooyaa oo macnaha banaanka wejiga markii la bixiyo siduu dadka u goosanayo waa ka warqabtiin, waan ogtihiin. Ilaahay macnaha hanaga badbaadiyo, aan isu soo duceyno, qof walba meeshuu joogo Ilaahay ku ammaansado. -40 wax yar ma ah. Subxaan Allah, subxaan Allah, Ilaahay hana ammaansado.
Maxay ahayd wixii kaleento aan rabay inaan idiin sheego oo muhiim ahaa? Tusaale ahaan, haddii aad qof baxaayo banaanka subaxnimo oo kaleento, alasey baxaayo kale haddii aad tahay, xasuuso kabaha aaday muhiim yihiin. Dad badanaa jabaa la yiri oo dhulkii wiriq wiriq iyo ceeryaamo iyo cawar xooganaa ku jiro. Waxaa samaysaa slipperyga aada u ziyaado u yahay, baabuurta waditaankeeda qof walbo aad ha u taxadiro. Waana waaye wixii aan markaas idaacadaha iyo jaraa'idka iyo aan ka wada akrinay ama aan idaacadaha ka daawanay, aaday dadka macnaha waddanka degan ay u bixin wayiin varoitus varoitus, macnaha digniino aad u weyn. Biyahoo kaleenta markaa sii seexanaysid habeenkii oo kale, si ay tubada ilaa dhinac kasta dhinac kasta aysan kaa xirmin, guri walba waxaa lagu waaninayaa in macnaha habeenkii in yar lasii furo, ay tis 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 ay tiraaho, in markii lasii seexan rabo xoogaa la daadiyo si aysan u noqonin mid fariisato. Guryo fara badan yaa biyihii ay fariisteen. Haddii guri markaas dhul aad degan tahay, halis kale intaa kasii imaan karto. Dhulkii aad intuu qabow u yahay yaa hadhow tubooyinkii waxay noqonaysaa in hadhow xataa tubadii ay noqoto dhexdii mid ka xiran oo hadhow in la furo iyo waxaas ay noqoto halis waa. Marka insha Allah habeenkii markaa ka seexanaysid, sida idaacadaha laga sheega waxaa ka mid ah in oo lasii daynaayo biyaha xoogaa markay socdaan aad kasii seexanaysid. Okay, haddii aad soo nibdaadid oo kale oo waqti dambe habeenkii aad soo kacid oo kale, inaa haddana xoogaa aad furaysid, meel kasta aad ogaanaysid, musqusha, muxuu ahaa, jikada, meesha qabeeska, meeshii markaas adi ay tubo ay kugu taalo dhan, si aysan u noqonin qabow ziyaado ah ee aanan muxuu ahaa hadhow dhibaato xoogan iyo hala furo iyo qarash kaleenta uusan kaaga imaanin. Insha Allah intaasaan ugu talagalay muuqaalkaana inaan warbixin update markaas aan ku siiyo. Cunto fiican cuna, muxuu ahaay, qabowga tii bisha aad u xooganaa laga qaadaa. Ilmaha u roonaada, cuntooyin fara badan oo macnaha nafaqa u ah hala siiyo insha Allah. Borotiinka kor ha loogu qaado, dufinka kor ha loogu qaado, dhar fiicanna hala xirto. Qabow qabow waay. Turkiga anaga xasuustaa aadaan ugu soo rafaadnay, annagoo markaas si fiican meelo kaleento oo qabow aan aqoonin yaan imaanay. Maxaa ka dhacay marka? Iyadoo kaba caadi aan iska haysano, iyadoo jaakada fiican aanan haysanin, iyadoo muxuu ahaay dharkii dhaxanta aanan u diyaar garoobin, iyo barafkii anaga lagu imaaday iyo qabowga. Waxaa dhacday in macnaha kuleysa ma haysaa, qoryo ma haysa. Qaarkoodna wadanka mana si fiican looma fahansaneen, guryaho markaas hataa ay ku oolin qoryihii iyo dhuxushii la shidanayay yay deganaayen oo qabowga ugu yimid dadkii. Hadhow markaas tii bishaa dadka ku wada dhacday, waa lagu dhibtooday. Qaar kaleento sariiro ma seexan jirin, joodaryaalay gadan jireen, isbuuyooyin joodarigay dhulka dhigan jireen. Qaboobahan oo kaleento waqtigan dhulaash dhul in la seexo ma loogu talagelin. Dhulka uu soo neebsana, qabow aad u xogan uu soo tufa. Maaha waddankeenii macnaha hooyo oo Soomaaliya oo kuleelka aheedoo qofka dirinta xataa iskiga seexanay, salliga iskiga seexanay. Maya, maya, dhulalkan haddii qabow uu dhaco, dhulka wuxuu usoo neebsanaa, maxaa kaa galay? Sidaas daraaddeed dhul iska sheexashada iyo joorada yaa dhiganaa, waa isxaysanaa, hadhow oodin iyo dhibaato iyo wax kaleento yaa kaaga imaan karo. Marka insha Allah waxaan xasuustaa Turkiga xataa tubooyinka way xirmi jireen. Anaga anoo udigi, anagoo u diyaar garoobin oon ogaanin, yaa biyihiio eber maba yaalin. Tubada waa qaadaysaa, maba socotaba, maxaa sameynaysaa? Marka insha Allah meeshaas aan kusoo aragnay inaan halkaan iskugu wacyigelino, xoogaa aan digniino isa siino, aaday muhiim u tahay. Walaalaha banaanka degan, dariska nala ah ayagana insha Allah haddii noocaas oo kale idinkan Sweden degan, Norway, Scandinavianka, Yurubta kale, bal nala soo wadaaga cimiladiina waa nuucee. Anaga noocaasaan maanta iyo shalay iyo daraad iyo aan ku dhex nooleen. Haddana waxaa lasii iclaaminayaa in xataa biri iyo saa dambe ay weli sii ahaan doonto insha Allah. Qofood meeshuu jooga Ilaahay ha ku ammaano yeelo. Waa idin salaamayna walaalaheena channelka Aadamow Qani Caafimaad. Intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.